Salaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaanu dib u soconaynaa kumanaan sano ka hor. Ka hor inta aan dunida baran magaca Soomaaliya ama magaca Somaliland, Geeska Afrika wuxuu ahaa dhul loo yaqaanay dhulkii udgoonaa, Land of Punt. Fircoonadii Masaar waxay halkan u safri jireen kumanaan mayl si ay u helaan fooxa ama uunsiga iyo khayraadka qaaliga ah ee keliya dhulkan laga heli jiray. Ma jirin xuduud u dhexaysa qofka jooga Berbera iyo kan jooga Kismaayo. Waxaan ahayn dad isku dhiiga oo isku diin ah, kuna wada nool hal dhuloo barakaysan. Taariikhdu halkan ayay ka bilaabatay. Midnimo dabiici ah oo aan gelin shisheeye ku dhisanayn. Bal intaan muuqaalka galin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, channelkana aad ku soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran oo mar walba like gareeya muuqaaladeena. Aad baad u mahadsan tahay. Ka hor intaan baran ereyga dastuur, Soomaalidu waxay lahayd xeerka. Xeerku wuxuu ahaa sharciga aan qornayn ee dadka isku haya, kaasoo lagu xaliyo muran kasta oo dhaca. Haddii dhib dhex maro labo reer, looma kala carari jirin maxkamado shisheeye, balse odayaasha ayaa geed hoostiisa fariisan jiray. Xaqa qofka, magta iyo wada nooloshaha ayaa lagu ilaalin jiray xeerkaas. Waxaan ahayn dad ismaamulo oo leh nidaam dimuqraadi ah oo ka horeeya kan galbeedka, halkaasoo qof kasta oo weyn uu cod iyo talo ku lahaa. Soomaalidu waxay weligeed ahayd qaranka ganacsiga. Dekedaha sida Saylac, Berbera, Muqdisho iyo Baraawe waxay ahaayeen marinada adduunka isku xira. Soomaalida hore waxay xiriir ganacsi la lahaayeen Shiinaha, Hindiya iyo boqortooyada Carabta. Ma jirin magac waqooyi ama magac koonfur oo xuduud ah, balse waxay ahayd hal shabakadoo ganacsi. Hantida laga soo saaro koonfurta waxay ka dhoofaysay Saylac. Kheyraadka waqooyigana wuxuu gaaray meel kasta. Waxaan ahayn hal dhiigoo ku wada xiran xididka ganacsiga iyo badaha. Soomaalida waxay dunida u garan jirtay qarankii gabayga. Gabaygu ma ahayn madadaalo uun. Wuxuu ahaa saxaafadda, taariikhda iyo hubka lagu go'aamiyo dagaalka iyo nabadda. Gabaygu wuxuu isku xiri jiray qofka jooga xeebaha Sayla iyo kan jooga dooxooyinka Nugaal ama webiyada koonfurta. Af Soomaaligu wuxuu ahaa midnimo weyn oo ka xoog badan xuduud kasta. Hal tix oo gabay ah ayaa lagu joojin jiray dagaal weyn ama lagu kicin jiray kacdoon qaran. Afku wuxuu ahaa aqoonsigayga dhabta ah. Qarnigii 19aad daruur madow ayaa ku soo dhacday Geeska Afrika. Shirka Berlin sanadkii 1884kii, waddamada Yurub waxay sidii rootiga ugu qaybsadeen dhulka Soomaalida, iyagoo aan na weydiin, nooga yeerin, ayay qalin cas ku dulmariyeen khariiradda. Halkan ayay ka dhasheen magacyada nagu kala qoobay ee British Somaliland, Italian Somaliland iyo kuwo kale. Waana halkan halka ay midnimadii dabiiciga ahayd lagu jarjaray mis shisheeye, loona sameeyey shan qeybood oo aan horay u jiri jirin. Soomaalidu marnaba ma aqbalin in dhulkooda la qaybsado. Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan iyo ciidankii Daraawiish waxay in ka badan 20 sano la dagaalamayeen gumaystaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Itoobiya. Halgankoodu ma ahayn mid gobol gaar ah. Wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed oo loogu soo horjeedo xuduudaha shisheeyuhu dhigay. Dhiigga ku taatay Taleex, Jidbaale iyo beriga Somaliland wuxuu ahaa mid loogu dagaalamayay in la kala jarin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 26kii Juun sanadkii 1960kii calanka buluugga ah ayaa laga taagay Hargeysa. Waa xorriyadda Somaliland. 5 maalmood kadib, 1dii Luulyo isla sanadkii, koonfurta way xorowday oo ah Soomaaliya. Dadku iyagoo ilmaynaya farxad darteed ayay midoobeen. Ma jirin qof ku khasbay. Waxay ahayd riyo rumaysatay oo lagu raadinayay in dib la iskugu keeno shantii qaybood ee gumaystuhu kala gooyey. Calankaas shanta geesle wuxuu ahaa calaamad midnimada dhiigga ee ka horeysay xuduudaha gumaysiga. Midnimadu waxay ku bilaabatay jecel iyo xamaasad, laakiin dhismaha dowladnimada ayaa la kulmay caqabado. Awooddii maamulka iyo go'aanadii dalka waxay u muuqdeen kuwo ku ururay caasimadda Muqdisho.
Dadkii reer waqooyi ee xorriyadda hore u qaatay waxay dareemeen in maamulkii laga fogeeyey oo aan looga dhex muuqan sidii ay filayeen. Sannadii 1961-kii, iskudaygii inqilaabka ee saraakiisha waqooyiga wuxuu ahaa digniintii koowaad ee muujinaysay in midnimadu u baahan tahay cadaalad iyo saami qaybsi dhab ah. Sannadii 1969-kii, militariga ayaa talada dalka la wareegay. Inkastoo bilowgii ay keeneen horumar dhinaca qoraalka, afka iyo dhismaha, markii dambe waxay isku beddeleen nidaam kala talis ah. Caburin, dilal iyo cadaalad darro ayaa dalka qabsaday. Gobollada waqooyiga waxay la kulmeen burbur iyo cadaadis aad u weyn. Kalsoonidii lagu dhisay 1960-kii waxay isu beddeshay xanuun iyo kacdoon hubaysan, taasoo ugu dambayntii dhabarka ka jabisay dowladnimadii Soomaaliyeed. Sanadkii 1991-kii, dowladdii dhexe ee Soomaaliya waa ay burburtay. Koonfurtu waxay gashay dagaal sokeeye oo qaraar iyo foodo aan dhammaad lahayn. Dhankan kale, waqooyigu ama Somaliland waxay u weecdeen dhanka nabadeynta. Odayaal iyo waxgarad ayaa iskugu yimid shir dib u heshiisin ah, iyagoo doortay inay badbaadiyaan dadkooda iyo dalkooda halkii ay dagaal gali lahaayeen. 18-kii Meey 1991-kii, magaalada Burco waxaa lagu magacaabay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waxay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya 18-kii Meey 1991-kii. Tan iyo 1991-kii, Somaliland waxay dhistay nidaam dowladnimo oo dhammaystiran, iyadoo aan aqoonsi caalami ah haysan. Waxay dunida tustay inay isku filan tahay, iyadoo qabsatay doorashooyin dhowr ah, dhistayna calan, dhistayna ciidan, lacag. Inkastoo jiraan caqabado xagga xuduudaha ah iyo khilaafyo gobollada darafyada, Somaliland waxay ku guulaystay inay nabad ku noolaato iyadoo ka fogaatay foodadii ka jirtay koonfurta. Koonfurta ama Soomaaliya waxay soo martay marxalado aad u adag oo dowlad la'aan ah, balse maanta waxay dhistay dowlad federaal ah. Waxay aaminsan yihiin in midnimadu tahay mustaqbalka keliya ee Soomaalidu ku badbaadi karto. Waxayna dib u soo celiyeen meeqaamkii caalamiga ahaa, iyadoo doonaysa in Somaliland iyo gobollada kale ay ku midoobaan hal dal oo federaal ah, halkaasoo awoodda lagu wada qaybsanayo si cadaalad ah. Maanta xaqiiqadu waxay tahay inaan nahay hal dal oo leh kumanaan maamul oo kala duwan. Dadku isuma diidaan dhiig ahaan, isuma diidaan diin ahaan, balse siyaasad ayaa kala qoqobtay. Ganacsigu wuu isku xiran yahay Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin calaamadda ayaa kala duwan. Waa marxalad taariikhi ah oo u baahan in laga fekero mustaqbalka dambe iyo sida looga bixi karo go'doominta iyo kala fogaanshaha siyaasadeed. Haddii aan dib u eegno 150 sano ka hor, ma jirin magaca Somaliland xuduud ahaan, ma jirin magaca Soomaaliya xuduud ahaan. Waxaa jiray oo keliya Soomaaliya. Khariidadaha maanta noo kala qoqobay waa dhaxalkii gumaystaha iyo khalaadkii siyaasadeed ee 1960-kii. Kala qaybsanaanta maanta waa mid maamul iyo mid siyaasadeed, balse ma beddeli karto dhiigga, afka iyo diinta aan wadaagno. Waxaan nahay hal dad oo dunidu u aragto mid. Ugu dambayn, Soomaalidu waxay taagan tahay isgoos. Ma sii jiri doonaa kala qaybsanaan, mise waxaa la heli doonaa isfahan cusub? Midnimo qasab ah ma shaqayso. Kala go' dhiig ku daataan horumar ma keeno. Mustaqbalku wuxuu ku jiraa wada hadal ku dhisan cadaalad, ixtiraam iyo rabitaanka shacabka, iyo inaan xusuusano aasaaskii hore ee Punt. Ma dhisi karnaa mustaqbal nabad ah oo aan dhinacna laga dulmin? Jawaabtu waxay ku jirtaa gacmaha shacabka iyo gacmaha daawadayaasha. Mahadsanid. Videogan video xiga intaan dib u kulmayno. Tana kula dambe xiiso leh. Ciao ciao.